أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. Suuratu Ali Cimraan ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 113. Ahlulkitaabka qisadoodan weli ku jirnaa, inayna xumaanta ayna ku sinayn, qaar wanaagsan ay ku jiraan yaan soo haynay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laysuu, ahlulkitaabku ma aha, sawaa'an, mid ku siman xumaanta. Min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka mid ah, ummatun, jamaaco, qaa'imatun, yani ay mustaqiimatun, yani toosanoo, haabitatun cala alxaqi, xaqa ku sugan ayaa ahlulkitaabka ka mid ah. Yatluuna, kuwaasoo ummaddaas toosanoo, yatluuna, akhrinayaan, aayaati illaahi, ilaahay aayadihii, aanaa'a alleyli ay saacaata alleyl, habeenka saacadihiisa akhrinayaan aayadaha Ilaahay, wahum iyagoo yasjuduuna, tukanayaan, yusalluuna wey. Yu'minuuna, jamaacadaas toosan waxay rumaynayaan, billaahi, alle ayay rumaynayaan, iyo walyowmi, maalinkii, alaakhiri, dambeeyey ayay rumaynayaan. Waya'muruuna, waxay farayaan dadka, bilmacruufi, wanaagga iyo khayrka ayay dadka farayaan. Wayanhawna, dadka waxay ka reebayaan, cani ilmunkari, munkarka iyo sharta iyo xumaantay dadka ka reebayaan. Wayusaaricuuna, waxay u degdegayaan, fi lkhayraati, khayraadka xaggiisa ayay u degdegayaan. Wa ulaa'ika, kuwaas sifadaas yaan leh, min alsaalixiina ayay ka mid yihiin. Wa ulaa'ika, kuwaas sifadaa lagu soo tilmaamay, min alsaalixiina ayay ka mid yihiin. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa yafcalu, waxay falaan oy sameeyaan oo min khayrin, khayr ah, ha yaraada ha weynaada ee, falan yukfaruuhu, lagama qarinayo khayrkaas hawaabkiisa. Wallaahu alle caliimun, mid ogsoon weeye, bilmuttaqiina, muttaqiinta, kuwa Ilaahay ka baqay alle waa ogsoon yahay. Ahlulkitaabka xalayna waan soo marnayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum. Maxaa ka dambeeya? Minhum almu'minuun wa akharuhum alfaasiquun. Yacni mu'miniin ayaa ka mid ah ahlulkitaabka, yani akharuhum, intooda badan faasiqiin weeye, akarkoodu waa faasiqiin, laakiin mu'miniin iyo dad toosan ayaa ku jira. Aayado badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay kuwaas toosan ee ku jira. Rabbi mar kasta waa sheegayaa: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi, ayaan suuratu lbaqara ku soo marnay. Aladiina aataynaahum alkitaab, kuwaan kitaabka siinay waa ahlulkitaabkee, yatluunahu, qur'aankay akhrinayaan, xaqa tilaawatihi. Suuraddan aakhirkeeda waxaan ku gaari doonnaa: wa min ahli alkitaabi waina min ahli alkitaabi laman yu'minu biاllah wma unzila ilaykum wma unzila ilayhim khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliilan, ayaan ku gaari doonaa. Marka ahlulkitaabka iyagoo dhan ma wada xumo, yaanaa intooda badana xun, laakiin dad wanaagsan ayaa ku jira. Xumaanta yaana kuma sinno. Rabbi wuxuu yidhi: ahlulkitaabka waxaa ka mid ah jamaaca ka mida qaa'imatun, ku taagan, calaa amri illaahi wa nahyihi, amarka Ilaahay iyo nahyigiisa kuwa ku taagano, ama qaa'imatun mustaqiimatun haabitatun cala alxaqi ayaa ka mida, oo kitaabka Ilaahay saacadaha habeenkii ku tukanaya, aayadaha kitaabka Ilaahay aayadihiisa akhrinaya, ku tukanaya, ana alleyl, habeenka ku cibaadaysanaya, salaatuleylka ku tukanaya, ama salaadda cishana waaba la yidhi, iyagoo markaa tukanayay aayadahaas akhrinayaan. Waxay rumaysan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa ayay rumaysan yihiin. Maalinta dambe aakhirana way rumaysan yihiinoo way u tababushaysanayaan oo way u diyaargaroobayaan. Waxayna dadka faraan wanaagga iyo khayrka iyo macruufka, Dadka waxayna ka nahyinayaan oy ka reebayaan munkarka iyo xumaanta iyo sharti ka reebayaan. Khayraadka, afcaalul khayraat ayay ku degdegayaan, waxyaalaha wanaagsan ayay u dhaqsanayaan oo samaynayaan wey. Wayubaadiruuna ilaa afcaali alkhayraat wey, way ugu degdegayaan khayraadka. Kuwaas tilmaantaas leh waxay ka mid yihiin dadka saalixiinta. Saalix waxaa la yidhaahdaa kuwa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay gudanaya, cibaadada Ilaahay, Ilaahay caabudaya, xaqa Ilaahay gudanaya, addoommadana xaqooda gudanaya ayaa saalixiin la yidhahdaa, masaalix. Kuwaasi khayraadka ay samaynayaan iyo wanaagyaalka ay la imaanayaan, Rabbi wuxuu yidhi thawaabka, yani khayraadkaas thawaabkiisa lagama qarinayo oo waa loo jazaynayaa, waxay shaqaysteen oo dhan baa la wada siinayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Wixii khayraada ay la yimaadeen thawaabkiisa laga qarin maayo. Falan yukfaruuhu, waa saas, lagama qarinayo. Ilaahay muttaqiinta waa ogsoon yahay, maxaa yeelay Ilaahay ninkii wanaag sameeya wanaag buu ugu jaazinayaa, xumaan ninkii sameeyana waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu waay. Marka khayr aad samaysatay Ilaahay kaa yani waxba kaa nusqaamin maayo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Waa saas. Laysuu ahlulkitaabku ma ahaanin sawaa'an kuwa xumaanta ku siman isaga mid a ma ahaanin. Ahlulkitaabku xumaanta iyo ficilka xunoo lala yimaado kuma sinno, maxaa yeelay dad wanaagsan baa ku jira, qaar baa xun, qaarna way wanaagsan yihiin, iyagoo dhan ma wada xumo wey. Min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka mida ummatun jamaaco ayaa ka mida iyo koox qaa'imatun ku taagan amarka Ilaahay, qaa'imatun ay mustaqiimatun toosan, haabitatun ku sugan cala alxaqi ayaa ka mida ahlulkitaabka. Kooxdaasoo yatluuna akhrinayaan aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa akhrinayaan, aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa akhrinayaan, wahum yasjuduuna iyagoo tukanaya. Sujuudda dhexdeeda qur-aan laguma akhriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa layga reebay inaan qur'aanka akhriyo sujuudda dhexdeeda iyo rukuucda. Rukuucda hama rukuuc facadimuu fiihi arabba, wa ama asujuuda yani faakiruu fiiha adducaa, ducada ku dadaala, faqaminun an yustajaaba lakum waay, waxaa xaqiiqa in laydinka aqbaleen. Marka wahum yasjuduunadaas sujuud baa la sheegay, laakiin salaad baa laga wadaa. Iyagoo tukanayaan ayay aayadaha Ilaahay saacadaha habeenka ay akhriyaan oo ku tukadaan wey. Jamaacadaas toosan marka yu'minuuna waxay rumaynayaan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe ee aakhira ayay rumaysan yihiin. Maalinka dambaan rumaysanahay macnaheeda waa u diyaargaroobaysaa, waa u shaqaysanaysaa, aan iska rumaysnahay oo af besa maaha. Allay rumaysan yihiin iyo rasuulkiisa iyo maalintaas dambe aakhira ayay rumaysan yihiinoo u shaqaysanayaan oo u diyaargaroobayaan. Waya'muruuna waxay dadka farayaan kooxdaas toosan bilmacruufi wanaagga, wayanhowna waxay ka reebayaan dadka can ilmunkar. Waana muhim dadka inay wanaagga faraan, kuwa xumaanta samaynayana gacmahooda qabtaan oo ka reebaan, waa waajibna saaran way annagoo dhan. Wayusaaricuuna kooxda toosan waxay u degdegayaan fi lkhayraati ila alkhayraati, khayraadka iyo wanaagyaalka ayay u degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaas almawsuufuuna bima dukir ee lagu sifeeyey, waxaa lagu soo tilmaamahaas lagu tilmaamay, min asaalixiina ayay ka mid yihiin, dadka wanaagsan ee saalixiinta ee xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda addoomaha gutay ayay ka mid yihiin wey. Wamaa yafcaluu wax ay sameeyaanoo min khayrin wanaaga, ha yaraada ha weynaadee, falan yukfaruuhu khayrkaas ay la yimaadeen hawaabkiisa laga qarin maayo, falan yukfaruuh. Wallaahu alle caliimun waa ogsoon yahay bilmuttaqiina, muttaqiinta Ilaahay waa ogsoon yahay. Muttaqiinta ayaa Ilaahay agtiisa karaamo ku leh. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Muttaqiinta ayaa ducadooda la aqbalaa. Inamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Muttaqiinta ayaa umuurahooda iyo xaajaadkooda loo yasiraya, loo sahlayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra wey. Marka taqwada waa waxa lagu liibaanaya wey. Waaya, wallahu caliimun bilmuttaqiin.
Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa diiday oo ku gaaloobay, lan tughniya deeqi mayso, waxba u tari mayso, canhum xaggooda, amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum carruurtooda, min Allaahi, min cadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa xaggii, shay-an waxba uga tari mahayaan. Wa ulaa'ika kuwaas gaaloobay asxaabunaari, naarta dadkeedii weeye ee gelaya ku waaraya. Hum iyagu khaaliduuna waxay ku waarayaan fiiha naartaas. Mathalu maa yunfiquun, mathalu maa shay tilmaanti, yunfiquuna ay gaaladaas ay bixinayaan, fii haadihi alxayaati noloshan addunya ee liidata ay ku bixinayaan, shaygaas sifadiisa iyo tilmaantiisu waxaa weeye ka mathali riixin, dabayl oo kale weeye. Fiiha dabayshaa waxaa ku sugan, dabayshaa dhexdeeda waxaa ahaaday sirun qabow daran, dabayshaas oo asaabat ku dhacday xarha qowmin, qolo beertooda asiibtay oo ku dhacday, qoladaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda, ee fa ahlakat halaagtay hu beertooda. Qoladaasay la mid yihiin. Wamaa dalamahum ullah, Ilaahay ma dulminin, walaakin iyaga yadlimuuna dulminaya wey anfusahum naftooda, bilkufri waalcisyaani ku dulminaya wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa gaalada ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisa diiday, rusushiisa ku caasigaroobay, xoolahooda ay kasbadeen iyo carruurtooda ay dhaleen cadaabka Ilaahay waxba ugama tari, waxba ka difaaci maayaan. Xoolahooda iyo carruurtooda cadaabka Ilaahay shayna ka difaaci maayaan oo cadaabka Ilaahay ka mid ah. Waxna xoolahooda waxba uma deeqayaan, waxna uma tarayaan. Maxaa wax u taraya? Aliimaan waalcamalu asaalix. Maalkoodii iyo carruurtooda cadaabka Ilaahay xaggiisa waxba ka deeqi maayaan. Waa maalka iyo carruurta waxba u tari maayaan. Waana asxaabu nnaar, naarta ehelkeedii wey, dadkeedii geli lahaa ku waari lahaa wey, naartaasayna ku waarayaan. Haddii aadan iimaan iyo camal saalixa lahayn, maal iyo jaah iyo madaxnimo iyo maal, carruur iyo qaraabo waxay kuu tarayaan ma leh. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalintaas maalkaaga iyo carruurtaada iyo ehelkaaga waxba kuu tari mahayaan, bal qof kastaa kaa cararaya haddaad camal saalix iyo iimaan aadan lahayn. Waaya yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi weeye. Marka maalintaas kuwaas gaalada ah maalkooda iyo carruurtooda waxba u tari maayaan, cadaabka Ilahina waxba ka deeqi maayaan, waxba ka difaaci maayaan. Iyagaaba ahlu naar ah, waa kuwa naarta gelaya ee ku waaraya, marna ka baxaynin weeye, hum fiiha khaaliduun. Gaalada marka gaaladaas nafaqaadka ay bixinayaan, waxay la baxayaan, ama diinta Ilaahay ha ku dumiyeen ama khayraadba ha ku bixiyeene, ajar laga siin maayo. Gaalnimadaasaa u wacan. Marka qof gaala xataa haddii khayr kasta uu sameeyo, xoolo kasta uu baxsado, waxba laga aqbali maayo. Maxaa gaalnimadooda u wacan marka? Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billaah. Nafaqaadkoodii, sadaqaadkoodii waxaa loo aqbali waayey allay ku caasigaroobeen. Kow, yani sadaqaadka iyo acmaasha waxa lagu aqbalaya waa iimaan. Qof hadduusan iimaan lahayn, gaal yahay, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran wey, waa boor la firdhiyey. Khayr kastuu la yimaado waxba loo qori maayo intuu gaal yahay. Waxaan ku gaari doonaa suuratu Ibraahim, mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi alriix. Acmaashooda ay la yimaadeen waa dambas uun dabayl ay qabsatay oo kale weeye. Fii yowmin caasif laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay. Wixii ay shaqaysteen waxba heli maayaan. Halka kan aayaddan Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa kuwan gaalada ah waxay la baxayaan adduunyada dhexdeeda ay kula baxayaan. Ilaahay wuxuu ku tusaaleeyey sida dabayl oo kale, dabayshaasoo ku dhacday qolo daalimiina beertooda. Waa dabayl aad u qabow ama aad u kulul. Fiihaa sirun, sirun waxaa lagu fasiray qabow daran ama kuleel daran ayaa ku sugan dabayshaas.
Dabeeshaasaa waxay ku dhacday qolo daalimiina oo naftooda gaalnimo iyo cisyaan ku dulmay ayay beertoodii ku dhacday, kadibna beertii ka halaagtay ayay la mid yihiin. Iyagana wixii khayra, wixii nafaqa ay la baxeen, xabad ajara laga qori maayo, loo qori maayo, waxay ka helayaan male. Waa qolo beer abuurtay oo meeshii ay ka rajaynayaan inay mare ka goostaan, dabayl yaana dabayl qabow aad u qabow Ilaahay ku salliday oo beertii ka baabi'isay. Iyagana acmaashoodii iyo nafaqaadkoodii wixii ay la baxeen waxay ka helayaan male. Oo markii hadda ajar aan loo qoraynin oo eber la dhigayo, ma Ilaahay baa dulmiyey? Maya. Wamaa dalamahum Allah walaakin anfusahum yadlimuun. Iyagaa naftooda gaalnimo ku dulmiyey. Intay kaafiriin yihiin, gaalo yihiin, wax ajaroo loo qoraya male, wax ajaroo loo qoraya male. Acmaashooda waa habaa'an manhuura. Waa saas. Gaal khayraad kastoo la yimaado, nafaqo kasta uu bixiyo, masaajid kasta uu dhiso, hadda kuwaaba ka qaataan soomaan fundraising gaaladan. Khayraadaan qabanaynaa, madaaris baan dhisaynaa, masaajid wax keenay leeyihiin, lacag bay la baxaan. Laa, wax looga qorayo ma leh. Kamathali riixin waay fiiha sirun asaabat xarha qowmin dalamuu anfusahum faahlakathu. Iyagana waxay ajar ka helayaan ma leh. Waaya baaba waay. Marka ilaa ay Ilaahay ka rumeeyaan, iimaan saxa la yimaadaan, camal saalixa la yimaadaan, wax ajaroo loo qoraya ma leh. Ina suurat Alanfaal waxaan ku gaari doonaa Rabbi subxaanahu wa tacala qowlkiisa: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum. Kuwa gaalada xoolahooday bixinayaan. Maxay u bixinayaan? Liyasuduu can sabiili illaah, waddada Ilaahay inay dadka ka celiyaan oo ka owdaan. Rabbi wuxuu yidhi: fasayunfiquunahaa uma takunu calayhim xasra uma yuglabuun waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Jahannamo ayaa lagu soo xashrinayaa oo lagu soo kulminayaa. Maalkii ay la baxeenna way ka qoomamoon doonaan weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo Allah subxaa kafaruu billaahi wa rusulihi wey, Allah iyo rusushiisa ku kufriyey, lan tughniya waxba ka difaaci mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum caruurtooda min Allaahi min cadaabi illaahi shay-an shayna ka difaaci maayaan. Wa ulaa'ika kuwaas gaalada ah asxaabu nnaari, naarta dadkeedii weeye, hum iyaguna fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan, weligood ka bixi maayaan. Mathalu maa shay tilmaantiisu ama sifadiisu, shaygaasoo yunfiquuna ay la baxayaan, ay bixinayaan, sadaqaysanayaan, fii haadihi alxayaati ay ku bixinayaan, shaygaas tilmaantiisu waxaa weeye ka mathali riixin, dabayl oo kale weeye, dabayshaasoo fiihaa sirun qabow daran uu ku sugan yahay dhexdeeda, dabayshaasoo asaabat asiibtay xarha qowmin dalamuu, qolo dulmiyey, anfusahum naftooda beertooda asiibtay, dabayshaasoo asaabat asiibtay oo ku dhacday xarha qowmin qolo beertooda, qoladaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum. Maxay ku dulmiyeen? Bilkufri. Oo fa ahlakat ay halaagtay dabeeshii hu beertii ayay la mid yihiin. Qoladaas beer bay abuurteen, beertoodii ayaa dabayl aad u qabow ayaa ku dhacday oo ka halaagtay. Kuwaanna wixii ay la baxeen saas oo kale wey, ajar ka heli maayaan, meeshay wax ka rajaynayaan ka heli maayaan. Sida kuwaas beertaas abuurtay aan waxba miro ka helin, iyaguna waxba ajara ka helaynin maalkay la baxeen. Wamaa dalamahum Allah. Marka hadda eber la dhigay nimankan oo ajar loo qori waayey, Ilaahay ma dulminin, walaakin anfusahum, walaakin yadlimuuna, iyagaa dulmiyey, anfusahum naftoodii ayay dulmiyeen, bilkufri, kufri ayay ku dulmiyeen. Kufrigaas ayaa wixii ajara ay heli lahaayeen ka dayacay wey oo ka lumiyey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina bitaanatan saaxiib iyo wada hoosa oo min duunikum idinka mu'miniinta sokadiinna gaalaha ka samaysanina saaxiibo. Maxaa yeelay laa ya'luunakum idinka gaabin mahayaan khabaalan fasaad, weligood inay fasaad idinka yareeyaan ha ka sugina wey. Wadduu waxay jeclaadeen gaaladaas maa canidtum ay canatakum, dhibkiinna ayay jeclaadeen. Qad badat waxaa muuqatay albagdaa'u cara ayaa waxay ka soo muuqatay min afwaahihim afafkooda, yacni hadalladay ku hadlayaan afafkooda waxaaba ka soo muuqday carada ay idiin hayaan. Wamaa tukhfi wax ay qarini suduuruhum laabahooda Akbaru ka weyn wax ay soo muujisanayaan ee afkooda ka soo baxaya. Rabbi wuxuu yidhi: qad bayannaa lakum, waan idiin caddaynay, xaqiiqo waan idiin caddaynay, alaayaati, xujooyinka iyo baraahiinta waan idiin caddaynay, in kuntum tacqiluuna, haddaad tihiin kuwa caqli leh, wax fahmaya. In kuntum tacqiluun, haddaad tihiin kuwa wax fahmaya, idiin caddayna weeye xujada. Haa antum, idinka, ulaa'i yaa ulaa'i, kuwanow, kuwan mu'miniintow, tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin, hum gaalada ayaad jeceshihiin, iyaguse walaa yuxibbuunakum, idinma jeclo. Wa tu'minuuna, idinku waxaad rumaynaysaan, bilkitaabi ay alkutubi, kutubta kullihii dhammaan baad rumaynaysaan, iyaguna kitaabkiinna ma rumaysno wey. Waidaa laquukum, hadday idinla kulmaan, qaaluu, waxay odhanayaan, aamanna, waan rumaynay waxaad rumayseen. Munaafiqnimo ayay muujisanayaan. Waidaa khalow, hadday gooni noqdaan, qaarkooda qaarka kale uu la gooni noqdo, cadduu, waxay qaniinayaan, calaykum ay liajlikum, dartiinna, alanaamila, faraha fiidooda ayay qaniinayaan, min alghaydi, caro dartii, caro ay idiin caraysan yihiin dartii. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhahdaa kuwaas: muutuu, dhinta, bikaydikum, caradiinna ku dhinta. Ina Allaha alle caliimun, wuxuu ogsoon yahay, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka, ay bimaa fi lquluub, quluubta waxa ku sugan ayuu alle ogsoon yahaye, caradiinna ku bakhtiya wey. In tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun, wanaag, haddii aad wanaag iyo barwaaqo iyo guul iyo caafimaad aad heshaan oo idin taabato, tasu'hum, iyagay xumayn, way ka xumaanayaan, way ka murugoonayaan, wanaaggiinna ayaa xumayn. Wain tusibkum, hadday idin asiibto oo idinku dhacdo, sayi'atun, xumaan, jab iyo xanuun iyo abaar iyo halaag, yafraxuu, way ku farxayaan, biha, sayi'adii idinku dhacday ayay ku farxayaan. Wain tasbiruu, haddii aad sabartaan ood adkaysataan, watattaquu, allana aad ka baqdaan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, dhagartoodii hagartooda, shay-an, waxba idinka dhibi mayso, hagartooda waxba yaana idinkama idin dhibi mayso. Ina Allaha alle bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitun, mid koobay weeye. Aayadahan Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu noogu caddeeyey gaalada hadda loo orotamayee saaxiib laga dhiganayo oo la leeyahay aniga gaalkaasaa saaxiibkeeya, anna kanaan isfahmaynaa, anna kanaan saa ah, waxay noo hayaan. Ilaahay isagaa abuurtay gaaladaas, isagaana xogtooda ka warhaya oo noo sheegaya. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay waa ogsoon yahay xaqiiqatulamri, isagu wuu garanayaa, idinkuse waxaad ka garanaysaan ma leh. Markaad imaadaan yaana wanaag bay idiin muujinayaanoo bishimaha iyo idiin dhoola caddaynayaan. Markaad ka tagtaan ood ka jeesataanna halaaggiinna iyo baaba inay ka shaqaynayaan. Yuu Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, wuxuu naga nahiyey khaasatan mu'miniinta, wuxuu ka nahiyey, uu ka reebay mu'miniinay kuwan gaalada ah, yahuud iyo nasaare iyo munaafiqiin, saaxiib hoose ood sirtiinna aad u sheegaysaan ha ka dhiganina, oo wax kastee sirtiinna aad u sheeganaysaan ha ka yeelanina gaalo noocaas. Mucaamalo kore sax, waad mucaamaloon kartaan, waxwaad kala gadan kartaan, yaa tacaamulka waa jiraa, dhaqanka waa la tacaamuli karaa, laakiin in sirta muslimiinta waxa u qarsoon iyaga loo bandhigaaye waa xaaraam, ma bannaano. Ilaahay baa naga nahiyey. Laa tattakhiduu bitaanatan wey, waa saaxiibkaaga khaaliska ahee sir kasta aad u sheeganaysaa bitaana la yidhaahdaa. Bitaana waa saaxiibkaaga khaaska ah ee wax kastoo kula dersa ama kuu yimaada aad u sheeganaysaa bitaana la yidhaahdaa. Gaala noocaas ha ka samaysana. Min duunikum, sokadiinna, idinka mu'miniinta sokadiinna, mu'miniinta sax, walaalkaaga almu'minu almuslimu akhulmuslimi waay waaya. Faasbaxtum binicmatihi, xalay somanaan soo marin, ikhwaanan, kunuu cibaad Allahi ikhwaanan. Sokadiinna, idinka mu'miniinta sokadiinna gaalaha ka dhiganina saaxiib khaalis ahoo idin xigaa ka dhiganina, maxaa yeelay iyagu marnaba idinka yarayn mahayaan, idinka gaabin mahayaan, fasaad idin fasaadinayaan. Laa ya'luunakum khabalan wasas, fasaadkiinna marna yaraysan mahayaan oo idin fasaadinayaan. Waxayba mar kasta jecel yihiin dhibaatadiinna iyo mashaqada idinku dhacaysa ayay jecel yihiin. Wadduu maa canidtum ay canatakum waay, maada masdariya, dhibkiinna iyo dhibaatadiinna ayayba jecel yihiinba.
Haddaad u fiirsataan afafkooda waxaaba ka soo daahiraya, ka soo muuqanaya carada ay idiin hayaan. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, hadalladooda ma ogtahay waxa uurka ku jira carabkaa soo xaday. Afafkooda waxaa ka soo yeerayaba oo ka soo muuqanaya hadalladooda marmar caro ayaa ka soo muuqanaya, caraa ka soo muuqanaysa. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, afafkooda cara ay idiin caraysan yihiin yaa ka soo muuqan, hadalladay soo tuurayaan. Laakiin waxa yar ay soo muujiyeen waxa ka weyn waxay idiin qarinayaan. Wamaa tukhfi suduuruhum, laabahooda waxay qarinayaan ayaa akbaru ka weyn waxay soo muujisteen, afafkooda ka soo muuqday. Rabbi wuxuu yidhi haddaad dhug leedihiin ood caqli leedihiin, xogta iyo sirta waan idiin sheegnay buu yidhi. Qad bayannaa lakum alaayaat, xujooyin iyo aayadaan idiin caddaynay oo Ilaahay baa noo caddaynaya sirtooda. Haddaad caqli leedihiin waay, haddaadan caqli lahayn oo iska eber tahay, kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, waa baab. Haddaad caqli leedihiin waan idiin caddaynay aayadaha, xujooyinka, baraahinta. Haddaadan caqli lahayn de maxaa laguu sheegiba waaya. Rabbi wuxuu yidhi haa antum ulaa'i, idinka waxaa tihiin yani mu'miniinta yuu Rabbi la hadlayaa. Haada waa xarfu tanbiihi. Antum idinka ulaa'i yaa haaulaa'i waay, yaa ulaa'i kuwanow, kuwan mu'miniintahow, anaguna la khitaabaya Rabbi. Gaalaad jeceshihiin, Ilahay waa naga warraya. Gaaladan ayaad jeceshihiin idinkuma, iyaguse ka warram xaalkooda. Walaa yuxibuunakum, idinma jeclo, idinkaa daba ruclaynaya, iyagu idinma jeclo. Idinku kutubtoo dhan baad rumaysan tihiin. Wa tu'minuuna bilkitaabi, kitaabku waa jinsi asha, bilkutubi kullihi waa kutubtoo dhan baad rumaysan tihiin, iyaguse kitaabkiinna, diintiinna, nebigiinna ma rumaysno. Rabbi wuxuu yidhi haddaad la kulantaan qaaluu aamanna, assalaamu calaykum intay ku hayaan iyagoo gaalo ah, aamanna waan rumaynay leeyihiin. Waa khiyaanadoodii, makrigoodow, munaafiqnimay muujisanayaan. Munaafiqiinta markay la joogaan mu'miniinta waxay leeyihin aamanna, waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Somanaan soo marin yahuudda iyo nasaarada iyo munaafiqiinta markay mu'miniinta u yimaadaan aamanaas lagama waayo. Jacayl bay inayna jecel yihiin bay muujisanayaan, laakiin been ah. Hadday iyagu keliyoobaan oo qaarkooda qaarka kale uu la cidloobo, cadduu calaykum alanaamila min alghayd, cadduu waxay qaniinayaan calaykum bimacnaa liajlikum waay, dartiinna, alanaamila faraha fiidooday qaniinayaan, ku dhigayaan, min alghaydi carada ay idiin qabaan darteed. Haddaan saan yeeli weynay leeyihin. Rabbi wuxuu yidhi waa habaare, caradiinna ku dhinta oo ku bakhtiya ku dheh nabi Allow. Way noo caraysan yihiin soomaan. Muutuu bikaydikum ina Allaha caliimun bidaati suduur. Ilaahay laabaha waxa yacanaa ku asturan oo ku qarsoon Ilahay waa ogsoon yahay, wax la soo muujiya iska badaa. Caliimun bidaati suduur ay bima fi lquluubi waay, quluubta waxa ku sugan buu Ilaahay garanayaa. Weli xogtooda ayuu Rabbi noo warramayaa. Wuxuu yidhi haddii aad wanaag heshaan, barwaaqo heshaan, in tamsaskum xasanatun tasu'hum, way murugo gelin iyaga. Haddii dowlad fiican la helo islaami ah, ama barwaaqo iyo guul laga guulaysta gaalo, ama dhulka muslimiinta Ilaahay u barwaaqeeyo, haddii wanaag aad heshaan, wanaaggaasaa iyaga xumayn, way ka xumaanayaan, way ka murugoonayaan, kuma faraxsano wanaaggeenna. Wain tusibkum sayi'atun, xumaan hadday idin asiibtana, sida maanta muslimiinta ay yihiin, jab iyo tafaraaruq iyo balaaye hadday ku dhacdana, yafraxuu bihaa, way ku farxayaan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi laba arrin haddii laydinka helo, dhagartooda, shirqoolkooda waxba idinka dhibi maayo. Maxaa waye labadaasi? Waa sabr iyo taqwa. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Sabirka marka saddexuu u qaybsamayaa. Daacada Ilaahay haddaad ku sabirtaan, xumaantana aad naftiinna ka xajisaan ood ka sabirtaan, wixii qadar Rabbi oo xag Rabbi ka yimaada oo naftaada asiiba ama maalkaaga ama carruurtaadana aad ku sabirtid, Allana aad ka baqdid biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi, shirqool kastoy sameeyaan, makri kastoy la yimaadaan, waxba idinka dhibi maayo yidhi. Laa yadurukum kayduhum shay-an. Waxaa lagu liibaanayaa Altaqwa waasabr wey. Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Allana waxay samaynayaan mid koobay oo ka warraya weeye, ogsoon. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo mu'miniinta ahow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina gaalada, laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan saaxiib khaalisa min duunikum idinka mu'miniinta sokadiinna gaalaha ka samaysanina saaxiib khaalisa wey. Laa tattakhiduu ha ka samaysanina gaalo bitaanatan saaxiib khaalisoo yani aad mawadadiinna iyo sirtiinna aad ku gooni yeelaysaan ha ka yeelanina min duunikum sokadiinna. Mu'miniin uun ka dhigo saaxiib, gaal bitaan iyo wada hoosaad lagama dhigto. Laa ya'luunakum idinka gaabin mahayaan, khabaalan fasaad ay idin fasaadinayaan idinka gaabin mahayaanoo waxba idinka yarayn mahayaan. Wadduu waxay jeclaadeen maa canidtum ay canatakum, yacni dhibkiinna iyo mashaqadiinna ayay jeclaadeen, waxa idin dhib ayay jeclaadeen. Qad badat waxaa soo daahirtoo soo muuqatay albaqdaa'u cara ayaa waxay ka soo muuqatay min afwaahihim afafkooda iyo hadalladooda. Wamaa tukhfi wax ay qarini suduuruhum laabahoodaa akbaru ka weyn, afafkooda waxa ka soo daahiray oo ka soo muuqday laabahooda waxay qarinayaan baa ka weyn oo xumaan iyo makri ah. Rabbi wuxuu yidhi qad bayannaa xaqiiqe waan idiin caddaynay lakum idinka alaayaati aayadaha iyo xujooyinka, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax fahmaya. Haa antum idinka ulaa'i yaa ulaa'i kuwanow kuwan mu'miniintow, tuxibbuuna waxaad jeceshihiin hum gaalaad jeceshihiin oo dabaruclaynaysaan, walaa yuxibbuunakum iyagu idinma jeclo. Watu'minuuna idinku waxaad rumaynaysaan ood rumaysan tihiin bilkitaabi ay ilkutubi kutub kullihii dhammaan baad wada rumaynaysaan, iyaguse ma rumaysna wey. Waidaa laquukum gaala hadday idinla kulmaan iyo munaafiqiin, qaaluu waxay odhanayaan aamanna waan rumaynay ayay odhanayaan, aamanna oo beena waaya. Yaquuluuna biafwaahihim hee maa laysa fii quluubihim, afafkooda waxay ka odhanayaan waxaan qalbigoodaba ku jirin, aamanna bay iska odhanayaan istihzaa'an, inamaa naxnu mustahzi'uun wey. Waidaa khalow hadday gooni noqdaan qaarkooda qaarka la gooni noqdo, caduu waxay qaniinayaan calaykum dartiinna liajlikum alanaamila faraha fiidooday qaniinayaan min alghaydi cara dartii ay idin caraysan yihiin. Qul nabi Allah waxaad ku tidhahdaa kuwaas muutuu dhinta bikaydikum caradiinna ku dhinta, ina Allaha alle caliimun wuxuu ogsoon yahay bidaati suduuri laabaha waxa u saaxiibka bimaa fi lquluub wey, quluubta waxa ku sugan buu Ilahay garan. In tamsaskum hadday idin taabato xasanatun wanaag, nicmo aad heshaan, nasri iyo guul iyo khaniimo iyo caafimaad iyo roob iyo barwaaqo aad heshaan iyo owlaad, tasu'hum yani xasanadaas aad hesheen iyagay xumayn, xasanadaas waxay xumayn oy murgin iyaga. Wain tusibkum hadday idin asiibto idinku dhacdo sayi'atun xumaan, haziime iyo jab iyo abaar iyo caruur la'aan iyo dhib haddii uu idinku dhaco, yafraxuu biha way ku farxayaan. Sayi'adaas idinku dhacday ayay yafraxuu ku farxayaan biha sayi'adaas. Wain tasbiruu haddaad sabirtaan dhibkooda aad ku sabirtaan, watattaquu alla aad ka baqdaan, laa yadurukum dhibi maayo, laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum shirqoolkooda shay-an waxba idinka dhibi maayo. Ina Allaha alle bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan gaaladaas muxiitun mid koobay weeye oo ogsoon, fayujaazihim bihi isagaana ka abaalmarin. Waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Halka kan waxaa laga gudagelayaa ghaswatu Uxud, ghaswatu Badarna waa lagu xijisiin doonaa. In badan waxaan ku dhex jiri doonaa dagaalkaas Uxud yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wadkur ayuha arasuulu alkariim, rasuululow bal xusa ummadda oga warran, id gadawta, id waqti khadawta aad ka lahday min ahlika ehelkaagii reerkaaga aad ka kalahday, tubawi'u xaalaad dejin almu'miniina mu'miniinta aad dejinayso maqaacida dhufaysyo iyo boosas lilqitaali dagaal dartii. Wallaahu alle samiicun mid yanaa maqlaya wey wax kastoo lagu hadlo, caliimun ogsoon weeye xaaladihiinna, samiicun caliim. Id waqti ayaad dejinaysay mu'miniinta hamad ay doontay Damacday daa'ifataani laba kooxoo minkum mu'miniinta ka mid ah, maxay hamiyeen? An tafshalaa, inay fuliyoobaan. Wallaahu alle ayaa weliyuhumaa maamulahooda ah ee u nusraynaya, Allah xoojiyey. Wa cala Allaahi ilaahay korkiisa uun falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen, ha cuskadeen. Ghaswatu Uxud waxay dhacday sanadka saddexaad, sana thalitha yani hijriya ayay dhacday. Sanadka labaad ghaswada Badar ayaa ka horreysay. Dagaalka Badar Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu guul siiyey, gaaladana waa lagu halaagay. 70 ayaa lagu dilay, 70 iyagoo noola lasoo qafaalay. Gaaladii baa markay isdhaarsadeen, waxay yidhaahdeen jab baana gaaraye, aan aargudanno, muslimiinta aan ka aargudanno. Sanad dhan bay diyaargaroobayeen oo Uxud ay u soo diyaargaroobayeen. Markay sanad diyaargaroobeen iyagoo 3000 tiradood ay tahay ayay soo duuleen oo yimaadeen Madiina boodkeeda, buurta Uxud ay yimaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu la tashaday, maxaan samaynaa? Gaalada waana dul soo deg, boodkeenay soo degeen ama duleedkeenay soo degeenna, maxaan samaynaa? Qaar waxay yidhaahdeen, Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul ra'iisulmunaafiqiin ku jira wuxuu yidhi yaanan bixin, u bixin, guryaheenna aan ku sugno, hadday soo galaan waan la dagaalamaynaa, dumarkaa la dagaalamay, carruurta iyo ragga waan iska dhicinaynaa, yaanan bannaanka ugu bixin. Kuwana waxay yidhaahdeen oo u badan kuwa aan Badar ka qaybgelin, Rasuulullah waxay yidhaahdeen aan baxno, nimanka waa kan Uxud soo degeene aan ka hortagno, aan baxno. Ra'yiga kuwaasuu qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa yidhi aan u baxno yuu ra'yigooda qaatay. Saxaabada marka tiradooda waa 1000. Qowl kale ayaa waxaa hadal kalea ku jiro, qaarna waxay yidhaahdeen waa 950, 1000 50 dhiman ayay tiradooda markaa tahay. Markii la baxay yaa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul ra'iisu lmunaafiqiin yaa 300 la soo laabtay, muslimiinta ayuu lugooyey. Maxaaba soo harayba ciidankaas haddii saddex loo qaybiya qayb ka mid a ayuu la soo goostay, uu la soo noqday. Wuxuu yidhi ani ra'yigaygaa la diiday, taladan bixiyayaa la qaadan waayey, ani waxaan yaanan bixin, waa la baxay, yeeli ma dagaalami mayno. Wuu iska soo laabtay. Halihii yaraad soo haray 600 soo hartay ama 700 yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu dejiyo oo boosas uu u sameeyo, dhufaysiyo, ninba meeshuu ka dagaalgeli lahaa. Waa meesha hadda Rabbi uu tilmaamayo, waid ghadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida, dhufaysyo iyo boosas ay degi lahaayeen, adiga halkaan, adna halkaan, adigana maqaacida lilqitaal yuu u samaynayay nebigu. Wallahu samiicun caliim. Laba kooxood, laba qolo oo Banu Salima iyo Banu Xaaritha la yidhaahdo ayaa iyaguna waxayba dooneen markay arkeen Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul oo thuluthul-jeyshi la soo goostay oo la soo noqday, markay arkeen iyaguna way fuliyoobeenoo waxay dhaheen annaguna maa noqonno, haddiiba nimankaan naga noqdeen innagana meesha maxaan ugu sugnaanaynaa? Kadib Ilaahay baa qalbigooda xoojiyey, wallaahu waliyuhumaa, meesha mayna ka soo noqonine, laakiin waxayba dooneen inay ka soo laabtaan iyaguna oy fuliyoobaan, laakiin Ilaahay baa naasirkooda ah, weligooda oo meeshuu ku xoojiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jeeshka qaar meel buu dejiyey, kuwana buurta Jabalu Rumaad la yidhahdo yuu 50 qof saaray, wuxuuna madax ooga dhigay Cabdullaahi ibnu Jubayr. Kuwaas wuxuu yidhi dhabarjebin naga ilaaliya, annagu aan guulaysanno ama nalaga guulaysto, haddaad aragtaan annagoo haadana dadafaysa xataa meeshaan ha ka soo dhaqaaqina. Markii gaalada iyo muslimiinta ay foodda isdareen, marka ugu horraysaba gaalada waa la baxsaday, waa la eriyey. Markii la baxsaday oo khaniimo laga helay, yaa kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi meesha ha ka soo dhaqaaqina, Jabalu Rumaad saaray oo Cabdullahi ibnu Jubayrna madax ooga dhigay 50kii qof, yaa waxay yidhahdeen meesha maxaan ugu sugnaanayna, dadka khaniimay ka dhergeene. Waa xasuusiyey ra'iiskooda Cabdullahi ibnu Jubayr, war wuxuu yidhi nabiga hadalkiisa ma xusuusanidin miyaa? Meesha ka soo dhaqaaqina soo ma dhihin aan guulaysanno ama hanala guulaysto, war jooga jooga, wuu kari waayey. 40 baa ka goosteen. Iyaguna waxay yidhahdeen annaguna xoolahan dadku ay daldalanayaan kama qadi karno iyo khaniimadan. 10kii qofoo meesha ku soo haray oo isaguna uu ku jiro Khaalid ibnulwaliid oo markaa aan islaamin ee jeeshka gaalada markaa ku jira yaa gadaal ka soo galay. 10kii buu laayey, muslimiintu gadaal ka soo galay.
Yaa soomani, wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an. Taqwadii ayaa la waayey. Taqwo maxay tahay? Imtithaalu awaamir illaahi, sooma? Awaamirta alle iyo rasuulka in la fuliyo yaa la fulin waaye. Wacasaytum min bacdi ma araakum maa tuxibuun waay. Waan gaari doonaa. Iyagaa casigaroobay. Jabbaa muslimiinta soo gaaray. 70 saxaabi ayaa la dilay oo kuma isugu shahiiday. Xamse uu ka mid yahay, nebiga adeerkiisa uu ka mid yahay. Ha ahaatee laakiin gaalada haba dileena muslimiintaas faraha badan ciday qafaaleen ma leh. Sida iyaga 70 looga soo qafaalay yowma Badrin, waxay muslimiin qafaasheen ma leh. Goobtana muslimiinta ku hareen, jabba ha gaareen, dad badan baa laga laayeen, iyagu way sii carreen. Dhibaatadaa way geysteen, laakiin meesha mayna ku harin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka Bader markii uu ku guulaystay oo 70na uu ka laayay, 70na uu qafaalay, meeshaas isagaa ku haray. Iyagu de goobta mayna ku harin, way ka carreen, way ka carreen. Marka meeshaasuu Rabbi subxana wa taala ka warramaya. Marka waxaa lagu guulaysanaya waa labadaas: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an. Uxud waxaa marka dhibaatadaas iyo jabkaas muslimiinta uu soo gaaray, taqwadaas ayaa la waayey. Qayb ka mida ayaa diideenoo awaamirta nebiga uu faray bay fulin waayeen, markaasaa gadaal laga soo galay. Waaya, wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul Allahu xus, id waqti khadowta aad ka kalahday min ahlika reerkaaga, tubawi'u xaalaa dejin almu'miniina mu'miniinta xaalaa dejin maqaacida boosas iyo dhufeesiyo aad dejin. Oo maxaad u dejin? Lilqitaali, dagaal dartii, waa dagaalka Uxud. Wallaahu alle samiicun mid maqlaya weeye liaqwaalikum, hadalladiinna waxaad ku hadlaysaan, caliimun ogsoon biaxwaalikum. Id waqti ayaad dejinaysay mu'miniinta, nebi Allow, hamad ay doontay, damcday, daa'ifataani laba kooxoo minkum mu'miniinta ka mida, waa Banuu Salima iyo Banuu Xaaritha. Maxay dooneen? An tafshala, inay fulayoobaan oo iyaguna carraan. Markay arkeen Cabdullahi bnu Ubayo thuluthuljeys la soo goostay, iyo iyaguna waxay dooneen inay carraan. Wallaahu alla ayaa weliyuhumaa, ay naasiruhumaa, alla ayaa weligooda oo maamulahooda ah, midka u hilinaya ah, waa xoojiyey, mayna carrin, qalbigooda Ilaahay sugay. Wa cala Allahi, Ilaahay korkiisa uun, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen, laa calaa hayrihi wey. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Wallaahi laqad nasarakum, Ilaahay waa idiin gargaaray. Walaqad nasarakum ullah, Ilaahay waa idiin gargaaray, bibadrin, ay fii Badrin, dagaal Badar dhexdii ayuu idinku gargaaray, idiin hiiliyey. Walxaal antum idinkoo adillatun yar, cadadiinna iyo hubkiinnana uu yar yahay yuu Ilaahay nasri idin siiyey. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahi kaga baqa, lacallakum tashkuruun, saad Ilahay ugu shukrisaan. Id wakhti ayuu Ilaahay idiin gargaaray, taquulu aad ku lahayd, nabi Allow, lilmu'miniina, mu'miniinta aad ku lahayd, alan yakfiyakum, miyuusan idinku filnayn, an yumidakum, inuu idiin kordhiyo, idiin siyaadiyo, rabbukum, rabbigiinnu, bialaaati aalaafin, 3000oo min almalaa'ikati ka mid ah, munzaliina xaalay yihiin malaa'igtaas 3000 kuwa laga soo dejinaya xagga Rabbi, munzaliina min Allah. Balaa, waa idinku filan yahay, in tasbiruu, haddaad sabirtaan, watattaquu, aad xumaanta ka dhowrsataan, oo waya'tuukum ay idiin yimaadaan gaaladu, min fawrihim haadaa, saacaddoodan idiin yimaadaan, yumdidkum rabbukum, rabbigiinna wuxuu idiin siyaadinayaa, idiin kordhinayaa, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati buu Ilaahay idiin siyaadinayaa, musawimiina xaalay yihiin malaa'igtaas kuwa naftooda iyo fardahooda calaameeye xaalay yihiin. Wamaa jacala, ma yeelin, hu imdaadkaas, yani ziyaadadaas ee malaa'igta laydinku ziyaadinayo, laydinku kordhinayo, Ilaahay wax kale uma yeelin. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay ziyaadadaa ma yeelin, ilaa wuxuu u yeelay uun bushraa lakum, bushraa, bishaaro iyo yacna faraxgelin, lakum, idinka idin faraxgelinaya dartii buu u yeelay. Iyo wuxuu kaloo u yeelay walitatma'ina, inay xasisho, quluubukum, quluubtiinna, bihi, ziyaadada iyo madadka imdaadkaas ay ku xasisho u yeelay. Waman nasru, gargaar iyo nasri ma ahaanin, ilaa min cindi illaah, Ilahay agtiisa mooyaane meel kale gargaar kama ahaanin, allihii alcasiizi haalibka ahaa ee qof ka qofna aan ka qaalib noqonaynin, allihii alxakiim maamul wanaagsanaa. Liyaqtaca طarafa min aladiina kafaruu. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu xusuusiyey Uxud ba halla yaana muslimiinta dhib ha ku soo gaare eh, wuxuu yidhi xaqiiqatan Ilaahay waa idiin hiiliyo, waa idiin gargaaray.
Dagaalka Beder ayuu Ilaahay idinku gargaaray oo gaaladii baad ka adkaateen, 70na ka disheen, 70na aad ka soo qafaalateen, iyagoo nool nool gacanta ku dhigteen, idinkoo weliba adilla, bimacnaa yar. Adilla waxaa laga wadaa aan tabar lahayn, tiradiinnanu ay yar tahay, hubkiinna iyo silaaxiinnana uu yar yahay. Waa 300 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeen fii ghaswati Badrin muslimiinta, gaaladuna 1000 bay ahaayeen. Idinkoo yaroo tiro ahaan, hub ahaan, silaax ahaan yar yuu Ilaahay idiin hiiliyey oo idiin gargaaray. Fattaquu Allaha lacallakum tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruu, saad Ilahay ugu shukrisaan. Waaya, qofka Ilaahay ka baqaa Allihiisana ku shukrinaya wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisa uu ku yidhi: Ilaahay Badar buu idin gargaar iyo idinku hiiliyey wakhti aad ku lahayd mu'miniinta markay yara baqeen oo yidhaahdeen gaalada madad iyo ziyaada u imaanaya. Yuu rasuulkiisa wuxuu ku yidhi mu'miniinta: miyuusan idinku filnayn inuu rabbigiinna idiin siyaadiyo gurmad iyo ziyaado, idinku siyaadiyo gurmad ahaan 3000 oo malaa'ig ah oo xag Rabbi laga soo dejiyey? Miyuusan idinku filnayn? Jawaabtu waa bala, waa idinku filan yahay. Bala yakfiikum, waa yakfiikum dalik, arrinka waa idinku filan yahay. Markay muslimiinta Badar ay yara ku calaacaleen, gaaladu way naga badan yihiin, gurmad baa u imaanaya wasaan, yuu nabiga wuxuu ku yidhi: war miyuusan idinku filnayn inuu Ilaahay idiin siyaadiyo gurmad ahaan 3000 oo malaa'ig oo xag Rabbi laga soo dejinayo? Balaada inuusan idinku filnayn iska daaya, waa idinku filan yahay wey. In tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan oo yacni daacada aad ku sabartaan iyo amarka Ilaahay, xumaantana aad ka sabirta naftiinna ka xajisaan, qadarka Ilaahayna aad ku sabirtaan, oo Allihiinna aad ka baqdaan, xumaantana iska ilaalisaan, oo gaalada hadda saacaddoodan idinku soo laabtaan, Allahu haddana wuxuu idinku darayaa, wuxuu idin kordhinayaa 5000 oo malaa'ig oo naftooda astaan iyo calaamo u yeelay iyo fardahooda soo calaameeyey yuu Ilaahay idinku siyaadinayaa, ayuu Rabbi ku yidhi. Siyaadadaas iyo gurmadkaas Ilaahay muxuu u samaynaya, muxuu u yeelayaa? Bishaare iyo faraxgelin waayo. Idinkaa laidinku faraxgelin, inaad ku faraxdaan dartii, aad ku bishaaraysataan yuu Ilaahay u yeelay ziyaadadaas iyo gurmadkaas malaa'igta, iyo qalbigiinna inuu ku xasilo, walitatma'ina quluubakum bihi bilimdaad. Malaa'igta Ilaahay uu gurmad ahaan idiin ziyaadiyey in qalbigiinna uu ku xasilo, uu ku dego, quluubtiina ay ku xasisho, gurmadkaasna idiin noqdo bishaare iyo faraxgelin idiin noqdo. Asbaab unbay dadku la imaan karaan, hub iyo ciidan iyo wax baa lala imaan karaa, laakiin arrinkaasi nasri ma keenayo. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Badnida iyo hubka casriga iyo badnida iyo tirada faraha badan ee ciidanka waxba qaban maayo haddii nasri Ilahay uusan meesha ku jiro. Nasri meel kale, gargaar meel kale kama ahaanayo ila min cindi Illaahi mooyaane. Wama nasru ila min cindi illah alcasiiz alxakiim, Allah haalibkii aan laga qaalib noqonaynin ee maamulka wanaagsan. Idtu waxay ku xihan tahay laqad nasarakum Allah, walaqad nasarakum Allahu bibadrin. Xaqiiqo Ilaahay dagaalka Bader ayuu ayaa gargaar idinku siiyey. Id waqti taquulu aad ku lahayd, Nebi Allow, lilmu'miniina aad ku lahayd: alan yakfiyakum, miyuusan idinku filnayn mu'miniinay, an yumidakum rabbukum, rabbigiinna inuu idin siyaadiyo, idiin kordhiyo, bialaaati aalaafin, 3000oo min almalaa'ikati inuu idiin siyaadiyo, munzaliina xaalayiin malaa'igta kuwa la soo dejiyey oo xag Rabbi laga soo dejiyey. Balaa, inuusan idinku filan iska daaya, waa idinku filan yahay waay. In tasbiruu, haddii aad sabirtaan, watattaquu, Allahna aad ka baqdaan, oo waya'tuukum, gaaladu ay idiin yimaadaan, min fawrihim haada, ay min saacatihim haadihi waay, saacaddoodan hadda idinku soo rogaal celiyaan, baqdin ma leh. Yumdidkum rabbukum, rabbigiinna idiin ziyaadin, bikhamsati aalaafin, 5000oo min almalaa'ikati buu idiin ziyaadin, oo musawimiina, naftooda soo calaameeyey oo fardahoodana calaamo u yeelay yuu Ilahay idiin kordhinayaa wey. Oo haddii laydinka helo sabir iyo taqwa laydinka helo, oo gaaladu hadda idinku soo rogaal celiyaan, saacaddoodan idin yimaadaan, Ilaahay gargaarkiis waa idiin ziyaadinayaa. Gurmadkaas malaa'igta 5000 buuba ka dhigayaa.
5,000 oo yacnaa isoo calaameeyo, calaamo isu yeelay naftooda iyo fardahoodana calaamo u yeelay. Musawimiin ay mucallimiina anfusahum wa khuyuulahum bicalaamaatin daahira wey. Wamaa jacalahu, Ilaahay ma yeelin, huda waa imdaadkaas, yacnaa gurmadkaas malaa'igta Ilaahay ma yeelin. Wamaa jacalahu Allah, gurmadkaas Ilaahay wax kale uma yeeline, ilaa wuxuu u yeelay uun bushraa, bishaare, lakum idiin ahaatay dartii buu u yeelay, idinku idinku farx gelinaya, farxaddiinna dartii buu Ilaahay gurmadkaas idiin siyaadiyey. Wuxuu kaloo Ilaahay gurmadkaas u yeelay walitatma'ina, inay ku xasisho, quluubukum, quluubtiinna, bihi imdaadkaas iyo ziyaadadaas malaa'igta Ilahay idinku kordhiyey. Wama nasru, nasri iyo gargaar ma ahaanin, ilaa min cindi illahi, Ilahay agtiisa mooyaane meel kale nasri kama ahaanin weeye. Gaalo agtooda iyo fulaan iyo nasri agtiisa ma yaallo. Annasr meel kale kama ahanayo ilaa min cindi illahi mooyaane, allihii alcasiizi haalibka ahaa ee axad ka qaalib noqonaya aan jirin, alxakiim maamul wanaagsana. Liyaqtaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum. Liyaqtacdana waxay ku xidhan tahay nasarakum Allah, walaqad nasarakum allahu bibadrin, Ilaahay Badar ayuu idinku gargaaray. Oo muxuu gargaarka idiin siinayaa? Liyaqtaca, Ilaahay suu u halaago, u gooyo, u jaro, tarafan qayb, min aladiina kafaruu, gaalada ka mida, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ka mida, inuu Ilaahay halaaguu gargaar idinku siiyey Badar. Aw yakbitahum, ama uu dulleeyo oo fayanqalibuu noqdaan khaa'ibiina, iyagoo hungoobay oo wax daraja iyo nasriya iyo haniimo aan helin inay noqdaan buu Ilaahay u yeelay. Laysa laka, kuuma ahaanin nebi Allow adiga, min alamri talada xaggeeda, shay-un shayna kaama ahaanin, talada waxba kuma lihid waa Ilaahay baa maamulka haya. Aw yatuuba calayhim, ama Ilaahay waa ka towbad aqbalayaa gaaladaas, aw yucadibahum, ama waa cadaabayaa, fa inahum iyagu daalimuuna weeye, adigu talada waxba kuma lihid waay. Halka kana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey nasrigaas wuxuu Ilaahay mu'miniinta nebigiisa iyo atbaacdiisa uu u siiyey suu Ilaahay uu halaago qayb gaalada ka mid ah, inuu jaro, liyaqtaca tarafan min aladiina kafaruu. Laqad nasarakum allahu bibadrin waantum adilla. Sabab liyaqtaca, suu u halaago way, liyahlika tarafan qayb oo min aladiina kafaruu inuu halaaguu nasri idiin siiyey. Aw yakbitahum, ama uu dulleeyo, hoojiyo, dulli ku rido. Aw yakbitahum fayanqalibuu noqdaan khaa'ibiin. Laysa laka min alamri shayun waa jumla muctarida. Laysa laka min alamri shayun waa jumla muctarida. Hadalku wuxuu isugu xiran yahay liyaqtaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum aw yatuuba calayhim aw yucadibahum yuu isugu xiran yahay. Laysa laka min alamri shayunna waa jumlo dhexda ka soo gashay wey oo muctarida la yidhaahdo. Marka hadalka wuxuu isugu xiran yahay gargaarkaasuu Ilaahay idin siiyey iyo nasrigaas uu idin hiiliyey Ilaahay, Badar buu idinku hiiliyey. Sabab qayb gaalada ka mida inuu jaro oo uu halaago ama uu dulleeyo ama uu ka towbad aqbalo ama uu cadaabo, fa innahum daalimuuna wey iyagu. Ee adiga laysa laka min alamri shayun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka Uxud ayaa dhib ku soo gaaray, yaani iligiisaa la jebiyey, wejigiisaa la dakhray. Markii wejigiisa ay dhiig ka keeneen yaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: kayfa yuflixu qawmun khadabuu wajha nabiyihim biddami? Say u liibaanayaan qoom nebigooda ka dhiijiyey, dhiig ka keenay wejigiisa. Markaasaa lagu yidhi: laysa laka min alamri shayun. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayaa kuwa codsadeen, waxay dhaheen saxaaba qur-aanna bartana siiya. Kuwo kalaa shirqool inta u sameeyeen dhexda u galeen, asxaabu bi'ri Macuuna, 70 saxaabi ayay meel ku laayeen. Markaasuu nabiga calayhi salatu slam bil dhan qunuudayey, habaarayey kuwaas, bil dhan buu habaarayey. Markuu rakcada ugu dambaysa ka soo tooso yuu qunuudayoo habaarayey kuwaas. Markaasaa lagu yidhi: laysa laka min alamri shay-un, talada waxba kuma lihid. Haddiiba nabiga saa lagu yidhi, yaa kaloo wax maamuli karoo owliye fulaan iyo sheekh fulaan iyo weli fulaan la leeyahay, taakataako dhulka ku jiraa iyo isagaa muraadkeena noo oofina la leeyahay. Nabigaaba lagu yidhi talada waxba kuma lihid. Kuwaan hadda caasiyiinta ee gaalada ah Ilaahay haddii uu doono wuu ka toobad aqbalayaa. Wa ficlan waana dhacdayba.
Khaalid bnulwaliid oo dee ghaswatu Uxudin muslimiinta ku laayey, yo akhiiran wuxuu noqday Sayfullaahi almasluul ayuuba noqday. Sayfullaahi almasluul, seefta Ilaahay aan galka ku jirin ee laga siibay ayuu noqday. Gaaluu nag ka dhigay, waddamo badan iyo magaalooyin badan isagaa furtay oo Ilaahay muslimiinta ku ciseeyey. Maalintaasna muslimiinta ayuu dee gacantiisaa dhib ku gaaray. Akhiiranna Ilaahay baa ka towbad aqbalay kuwo badan. Abuu Sufyaan naftiisa ee hogaaminaya ghaswata Uxud yaaba soo islaamay isagana. Abuu Sufyaan waa baandulihii jeeshka ghaswata Uxud hogaaminaya waay, isagaaba soo islaamay. Marka nabiga waxaa lagu yidhi kuwaan say u liibaanayaan, kuwaan say saa u noqonayaan, adiga talada waxba kuma lihid. Ilaahay haddii uu rabo waa dullaynayaa, hadduu rabo waa ka towbad aqbalayaa, hadduu rabo waa cadaabayaa. Dase daalimiin bay yihiin, adigu talada waxba kuma lihid, maamulka Ilaahay baa leh. Yacanaa lilaahi alamru min qablu wa min bacdu waay, talada Ilaahay baa leh, cid kaloo de wax ku leh ma leh. Bal ilamru kulluhu lilaahi waay, amarka oo dhan Ilahay, talada o dhan Ilahay baa iska leh, cid lalama arko waaya. Liyaqtaca tarafan, Ilaahay Badar buu guul idinku siiyey. Liyaqtaca suu u jaro, u halaago, tarafan qayb min aladiina kafaruu suu u halaago, qayb min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay suu u halaago ayuu guusha idinku siiyey. Aw yakbitahum, ama uu dulleeyo, fayanqalibuu noqdaan khaa'ibiina iyagoo eber ah oo hungoobay, waxba lahayn. Laysa laka, nebi Allow, kuuma ahaanin, kuuma sugna wey, min alamri talada xaggeeda shay-un shayna kuuma sugna. Laysa laka shay-un shayna kuuma sugna min alamri xagga talada. Maamulka koonkan Ilaahay baa gacanta ku haya, adiga waxba kuma lihid waayo. Aw yatuuba calayhim, xagga Ilaahay haddii uu rabo, aw ama ilaa an yatuuba calayhim waa lagu fasiray, Ilaahay inuu ka towbad aqbalo, aw yucadibahum kuwaan cadaabo yuu Ilaahay leeyahay, ama inuu ka towbad aqbalo ama uu cadaabo, fa inahum iyagu daalimuuna wey, laakiin adiga miya talada waxba kuma lihid buu Rabbi ku yidhi. Walilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alard yakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaa wallahu gafuuru raxiim. Walilaahi alla waxa u sugnaaday maa makhluuqaadka fi samaawaati cerarka ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka iyo uunka fil ardi dhulka ku sugan ayaa alla u sugnaaday. Isagaa abuurtay, isagaa milkiya, isagaa ku tasarufa. Yakfiru Ilaahay wuxuu u dhaafayaa dembiga liman yashaau, qofkuu rabuu dembiga u dhaafaa. Wayucadibu Ilaahay wuxuu cadaabayaa man yashaau, qofkuu doonana waa cadaabayaa. Wallaahu alle hafuurun mid dhaafitaan badan weeye yuu dembiga u dhaafayaa liman taaba wa aamana wacamila saalixan, raxiimun miduu naxariisanaya wey liwliyaa'ihi. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi cirarka iyo dhulalka iyo makhluuqaadka ku sugan Allah iska leh, isagaa abuurtay, khalqan buu u leeyahay, cid la abuurtay ma leh. Milkan buu u leeyahayoo isagaa milkiyoo hanta, wa tadbiiran buu u leeyahayoo isagaa maamusha, wa risqan buu leeyahay, isagaa arsuqa. Cid kaloo la maamulaysa ama cid kaloo la abuurtay ama cid kaloo ku tasarufta ma jirto, isagaa leh. Cirarka iyo dhulalka waxa ku sugan oo dhan waa addoommadiisa weey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu rabuu u dembi dhaafayaa, qofkii uu doonay inuu dembi dhaafo yuu u dembi dhaafi, qofkii uu rabana wuu cadaabayaa, u dembi dhaafi maayo. Ilaahay waa ghafuur, waa mid dhaafitaan badanoo dunuubta u dhaafitaan badan, qof kasta u toobadkeena, raxiimun awliyadiisa u naxariisanaya wey. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqaadka fi samaawaati cerarka ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka filardi dhulka ku sugan ayaa alla u sugnaaday. Yakfiru Ilaahay wuxuu u dhaafayaa liman yashaa, qofka uu doonayo, almakfirata lahu waay inuu u dhaafo qofka uu doonayo u dhaafo dembiga. Wayucadibu Ilaahay wuxuu cadaabayaa man yashaau tacdiibahu, qofka uu doonayo inuu cadaabana uu cadaabi. Wallaahu alle hafuurun mid u dhaafitaan badan wey dembiga liwliyaa'ihi, raxiimun mid u naxariisasho badan wey biahli taacatihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, mu'miniinta ahow, laa ta'kuluu ha cunina alribaa, ribada ha cunina, adcaafan xaalay ribadu tahay mid laablaab ah, mudaacafatan lasii laablaabay ha cunina. Wattaquu llaha Ilaahay ka baqa, lacallakum tuflixuuna saaad u liibaantaan. Wattaquu nnaara, naar iska jiroo iska ilaaliya, allatii naartaasoo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada. Wa atiicuu ateeca Allah alle iyo warasuula rasuulka ateeca, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu u yeeray oo u dhawaaqay, wuxuuna Rabbi subxaanahu wa tacaala ka nahiyey oo ka reebay mu'miniinta ribada. Waan soo marnay kuwa ribada cunaya, aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Soomanaa soo marin kuwa ribada cunaya ee weliba xalaashanaya, oo haddii la weydiiyana war maxaad u cunaysaan, inama albeycu mithlu riba ayay leeyihiin. Been bay sheegeen. Wa axalla allaahu albayca waxarama alriba, waxarama alriba. Ilaahay ribada waa xarimay. Ribadana waan soo sheegnayoo laba nooc weeye. Horta ribadu waxay gashaa laba shay besa, meel kasta ribo ma gasho. Yacnaa lacagaha la isticmaalay ribadu gashaa. Lacagtu ha ka samaysnaaso dahab iyo fida ama waraaqahan hadda casriga la isticmaala ha noqoto, lacagaha ayay ribadu gashaa. Waxay kaloo ribadu ay gashaa waxa la cunayo, madcuumaadka, cuntooyinka, bariiska, baastada, timirta, ya shaciirta, heedda, qamandida ayay ribadu gashaa. Bas meel kale lagama raadiyo. Madcuumaad iyo ahmaanta lacagta ayay gashaa ribadana. Marka aqsaamteedu waa labo, laba loo qaybiyaa: riba alfadli riba la yidhaahdo iyo riba anasii'a. Aayaddan waxaa lagu sheegay marka riba anasii'a. Riba alfadli waxaa weeye laba shay oo isku nooc ah, waxyaalaha ribawiyaadka hadda aan sheegnay, cuntooyinka ama lacagaha oo isku jinsiga ah oo la kala siyaadinaya. Waay lacag Kenya ayaa lacag Kenya ku sarrifaysa, ku beddelaysaa, haddana mid baa ziyaado wadata, mid baa dheeraad wadata. Aniga shilimaad baan wata, adna xaashi ayaad wadataaye, shilimaadku kaa qaadi maayo, 100 wax ku dar, 100 waxaan ku siinayaa, waraaqaan ku siin, warqadaan ku siinayaa, adigana 110 oo shilimaada keen. Waa riba, riba alfadli waay. Ama kiilo bariisa ayaa 2 kiilo bariisa kale lagu bedelayaa, kiilii bar timir kiila iyo 2 kiilo timira ayaa laisku bedelayaa. Ribadaas maxaa la yidhahdaa? Riba alfadli. Shayga laakiin hadduu kala jinsi uu noqdo, kala jinsi, lacagaha isku jinsiba maaha, waa kala dowlad, Kenya iyo dollar, riyaal iyo fulaan, hadday kala jinsi yihiin waa la kala ziyaadin kara. Haddaba waa aragnaa 100-ka dollar meeqa lagu sarrifaa? Intaasaa 12,000 iyo ziyaada lagu sarrifaa, sooma? Laakiin waxaa shardi ah oo soo haray yadan biyadin, waa in meesha lagu kala qaataa, kanna uu dhiibaa, kanna uu dhiibaa, ku wareejiyaa, labada ay ku kala wareegaan, wixii oo meesha ku haray inayna kala tegin. Haddiiba kala jinsi yihiin tafaadulka waa jiraa in la kala ziyaadiyo, sax. Laakiin isku jinsi hadday yihiin, dollar dollar lagu sarrifayo, shilin laguma kordhin karo. 100 100, 50 50 hadiiba la sarrifayo, hadday isku jinsi yihiin. Haddana yadan biyadin baa shardi ah. Ribada noocaasa marka riba alfadli ayaa loo yaqaanaa, ziyaado ayaa la socota. Riba nasii'ana waa ribada deynta. Nin baa wax la deeminayaa, lacag baa la deemin ama cuntaa la deeminaya, raashin baa la siin, muddaana loo qabanayaa. Muddadii markii la gaaro oo uu deyntii uu gudi waayo, yaa muddadii loo ziyaadinayaa, waxbaa lagu ziyaadin isagana. Akhir wazid waaye, akhir wazid, muddaa loo kordhinayaa, ziyaadaa la saaranayaa, manaa jawaan masagaa la siinayaa. Wakhtigii laga rabay haddii uu bixin waayo, laba jawaanaan kaa raba, sanadka dambe ad ii bixin. Sanadka dambe haddii la gaarana saddex jawaan aad ii siin doontaa, haddana muddaan kugu daray. Jawaankii wuxuu noqonayaa intaasoo jawaan, adcaafan mudaacafa. Ama $100 ayuu ka daysanayaa, xilligii yaana la rabay inuu soo celi markuu waayo, haye muddadan kugu darayaa 50 ziyaadi, haddana ku ziyaadi 200, boqolkiiba wuxuu noqon malaayiin. Bunuugta waxa laga qaato waay hadda waa balaayada dhalina, hadba wax lagu kordhinayo, hadhow gurigii ay ka dhisteen lala wareegayo. Maxaa keenaya? Adcaafan mudaacafan waay, ribadaa iska jira waay. Nasii'ada marka waa dibdhig iyo ta'khiir waay. Markii la dibdhigana wax baa dulsaar baa la samaysan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, soomaa ra'simaalkii inaad leedihiin. Fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum.
Xoolihiinna asalkii ayaad leedihiin, raasmaalkiinna, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, ziyaado male. Waaya kuwa marka ribada cunaya maalinta qiyaama qubuurahooda kama soo toosayaan ilaa iyagoo dhacdhacaya mooyaane, kaanama aad moodo inuu jin iyo balaayo asiibtay. Yani alladii yatakhabatuhu shaytaanu min almasi, qof shaydaan uu derderay oo waalay iyagoo ah oo kufkufaya, xaggii xagga u dhacaya ay qubuurtooda ka soo toosayaan. Waa calaamad iyo astaan lagu garanayo waayo inay cuni jireen. Mana marka waa malcuuniin kuwa ribada cuna. Lacana allaahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahiday soomaan. Kulli ribada iyo waxa kaag dhow oo dhan waa malcuuniin, waa niman lacnadan oo habaaran waa. Waaya xoolaha aad ka kasbatay ribada kuma waaraysid, xoolo ku noqon mahayaan. Yamxaqu allaahu ariba wa yurbi sadaqaat weeye. Ilaahay ribada ayuu tirtiraya oo uu baabi'inayaa, sadaqaadkana ilaahay waa ziyaadinaya, waa barbarinaya. Waaya yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa ta'kuluu, ha cunina, arriba, ribada ha cunina. Cunitaan un baa la sheegay, qaab kastood u qaadato, guri aad ka dhisato ama gawaari ku gadato, waa un isku mid. Riba ha cunina adcaafan, xaalay ribadu tahay mid laablaab ah, mudaacafatan, lasii laablaabay, marba haddii dib la dhigo wax baa lagu siyaadinayaa. Marka ribo noocaas ha cunina weeye, ziyaadadaas xaaraanta ah ha qaadanina. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, awaamirtiisa yeela, wuxuu idin faray, wuxuu idinka reebayna ka fogaada, lacallakum tuflixuuna, saad u liibaantaan. Wattaquu nnaar, naar iska jira oo iska ilaaliya, allatii naartaasoo uciddat lilkaafiriin, gaalo loo diyaariyey. Wa atiicuu, ateeca allah, alle warkiisa yeela oo ateeca, wuxuu idin faray la yimaada, wuxuu idinka reebayna ka fogaada. Waalrasuula, rasuulkana ateeca, warkiisa yeela. Ilahay baa soo dirsaday, fariintiisu wadaaye, rasuulkana ateeca, warkiisa yeela, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto oo naxariista baad u heshaan. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.